Waa maqaaxi casri ah, nooc kasta oo cunto ah lagu kariyo, miro kasta oo adduunka laga cuno lagu soo hordhigayo, cabitaan kasta iyo caleen kasta oo ay naftu ay muhanayso hortaada lasoo dhoobay, laakiin aan hal qof oo adeega ah lahayn. Yacni hal kabalyeeri oo dalabka kaa qaadaya ma jiro. Dadka dhex fadhiya dhammaantood waa macmiishii oo maraq iyo khudaar isla dhacaya. Waa tiknolojiyadii iyo qalabkii elektronikada ahaa oo dadkii intooda badnayd shaqola'aan dhigay. Maqaaxidan waxa ay bafeedka ay kaga duwan tahay waa inaadan kacayn, miiskaaga ayaa lagugu adeegayaa, mana arkaysid qof ka dhex shaqaynaya oo dhammaan dadka waa loo shaqaynayaa, laakiin dad ma aha waxa u shaqaynaya. Haddii aad arki jirtay bafeed ama maqaayadaha noocoodu uu yahay iskaa u adeego oo adigu soo guro cuntada aad doonaysid, maanta waxaa la marayaa in xitaa laga maarmay in lagu kiciyo si aad u soo dooqato cabbitaanka iyo cuntada. Cunto kasta oo maankaaga ku soo dhacda hortaada ayay soo maraysaa iyada oo lugaynaysa oo iskeentay. Waa halkii jiheeye, ma annagaa keennay, iyadaa iskeentaye. Waa qiimo isku mid ah wax kasta oo aad cuntid amaba aad cabtid. Ama badso oo si fiican u cantuug oo ku fogow calooshana camiro, amaba si dhexdhexaad ah u cun ama in yar ka cun, waa hawl adiga kuu taalla. Qiimaha lagaa qaadayaa waa isku mid, laakiin kollay anigu ma awoodeen in aan iska daawado indhadaraandarka midhaha iyo khudaarta noocyada kala duwan leh ee hortayda maraya. Sida aan marba mid aan u dhadhaminayo ayaan ka dhargi lahaa, ee adigu sidee yeeli lahayd? Kalaankalkii, buskeetigii, isku kariskii, kala kariskii, shiilshiilkii, uumitadii, isteeggii, dhandhanaankii iyo macmacaankiiba suxuun tira beel ah ayaa kuu sida, kuwaasi oo hortaada soo maraya iyagoo leh igala deg oo iska cun. Hilibka iyo ukuntu kuma badna, laakiin waa ay jiraan ee marka la gaaro meertadooda ee ay ku soo marayaan laf kala bax oo isku dhufo. Maqaaxidu waxa ay leedahay cunto kareeyayaal carbisan, laakiin ma leh cunto geeye, oo waxaa booskii galay miis koronto ku shaqaynaya oo maanta oo dhan wareejinaya cuntadii. Markaas ayaad fargeetada, qaadada iyo mindidaada diyaarsanaysaa oo kala baxaysaa hadba shayga aad marka aad u baahan tahay. Waxaa jira dad maqaaxidan ka hirqaday oo cuntadii iska badiyey, meeshiina ka kici kari waayey, laakiin kuwo kale ayaa suuliga waxaa la sheegay inay ku carareen si ay u soo matagaan kadib markii uu ku dhacay dooq wareer ama uu hunguri ka galay wax kasta oo qurxoon oo soo hormara si ay qayb ay u cantuugaan. Laakiin nasiib darro, cuntadani ma aha mid kaa dhammaanaysa ee adiga yaan caloosha kaa buuxsamin. Xanuun iyo daaca qurun ha ka qaadin. Qaar waxaa jira aan ku habboonayn in la isku cuno amaba aan isqaadan karin, ee meesha ka kac inta aan dhakhtarka lagu jiifin. Dadku safaf dhaadheer ayay mar kasta ay ugu jiraan, weligeedna lama arag maqaaxidan oo dad la'aan ah. Mar la weydiiyey qaar ka mid ah dadka ka cunteeya ayaa waxa ay sheegeen inay halkan ay ku caashaqeen wax kasta oo ay jecel yihiin in laga heli karo, iyadoo ay intaasi ay u dheer tahay buuq iyo hadal la'aan iyo in maanta iyo caawa oo dhan dalabka laga sugo qof kabalyeeri ah oo hadba shay soo ilaawaya. Anigu waan ka raystay kabalyeerigii idul taagnaa oo qalin iyo buug sita si uu u qoro cuntada aan rabo. Wakhti lumiska waxaa ii beddelay maqaaxidan oo suxuuntii oo sidii daad sido ama sabaynaysa horteyda soo maraysa. Markaa ayaan aayar kala baxaa inta aan rabo hadal la'aan. Sababta aan la iiga waayin halkan ayaa ah khudaarta iyo caleynta ashqaraarka leh, sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah taageerayaasha maqaaxidan oo ku taalla waddanka Jabaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aad na soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.